الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay oo ay tahay 17-ka bisha saddexaad sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, waxay ku dhawaaqaysaa kiis noociisu yahay ciqaab maandooriye khamri ah ee eedaysanayaal ka yihiin Axmed Cabdisalaan Warsame, ina Farxiya Faarax Cabdi, ku dhashay degan Garow, iyo eedaysane Maxamuud Maxamed Faarax, ina Tariig Maxamed Maxamuud, ku dhashay degan Garow. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunkeeda waxay ku salaysay asbaabtan soo socota. Sababka koowaadna uu yahay in xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal uu soo gudbiyey eed ku taariikhaysan 2-dii bishii saddexaad sannada 2025. Muddayn bacdigeed maxkamadda darajada koowaad iyadoo dabaqaysa dhegaysiga kiiska si waafaqsan qodobka 103 ilaa 121, waxay maxkamaddu dhegaysatay, go'aanna ka soo saartay, kuna dhawaaqaysaa maanta oo ay tahay 17-ku galdacwadeedka tirsigiisu ahaa 53/2025, taariikhdiisuna ay ahayd maanta oo ay 17. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay eedda u akhriday eedaysanaha si waafaqsan 103, eedaysane Axmed Cabdisalaam Warsame, ina Farxiyo Faarax Cabdi, 31 sano jir ah, ku dhashay degan Garoowe. Kadib maxkamaddu markay misne eedda u akhriday eedaysanaha labaad, eedaysane Maxamuud Maxamed Faarax, ina Tariig Maxamed Maxamuud, 22 sano jir, ku dhashay degan Garoowe, si waafaqsan 103, mid midna ay ahayd in loogu akhriyo, uguna akhriday, jawaabna ay ku jawaabeen mid mid. Eedaysanaha koowaad jawaabtiisu waxay noqotay inuu qirtay inuu isagu watay bacbaclayda khamriga ah ku jirto, uuna cabbo, 2 sanana uu cabbayay. Eedaysanaha qirtay waa eedaysane Axmed Cabdisalaam Warsame, ina Farxiyo Faarax Cabdi. Maxkamaddu markay dhegaystay jawaab celinta eedaysanaha labaad, Maxamuud Maxamed Faarax, ina Tariig Maxamed Maxamuud, uuna sheegay inuu inkiray inuu khamrida isagu cabbo, laakiin uu qiraal ku yahay markii la qabanayay gaariga uu waday in khamriga lagu qabtay, isaga iyo eedaysanaha kaleba. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan, sumadeeduna tahay kabna isbaaro 4550 isbaaro 2024, kuna taariikhaysan 10-kii bishii 12aad sanada 2025, kana soo baxday notaayada Kobciye, in Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed uu iibsaday mootobajaajta taarikadeedu tahay M 2342, mulkiyaddeedana isagu leeyahay. Maxkamaddu markay xaqiijisay in mootobajaajta uu leeyahay Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed, maxkamaddu markay aragtay qodobka afraad, shanaad, faqraadkiisa koowaad iyo labaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuqlada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay exhibit-kii la hor keenay caddayn ahaan, eedaysanuhuna uu sheegay bacduu watay iyo dhaladuu watayba inay taa tahay, bacdana uu isagu yidhi jacjacladiina uu yidhi waa taas oo isagu qirtay, haddii la idmahayey khamrigiina uu isagu qirtay, isaga oo sheegay in eedaysanaha kale uu la ogaa qadiyadda tan, markii uu sheegayana ay ahaayeen dad arrintaa ku wada socda. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaystay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay codsiga eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay, eedaysanuhuna kii galay, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa asbaabta sare ku xusan, lana walaagaysa asbaabtaas darteed in eedaysane in qaanuunka dalka u yaalana fiirisay, cadaaladana hubisay, caddaymuhuna yihiin kuwa ku filan, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Axmed Cabdisalaam Warsame, ina Farxiya Faarax Cabdi, 31 sano jira, ku dhashay degan Garow, qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland ee soo baxay sanadkii 1900, sanadkii 2021 bishii 12aad 27-deedii. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Axmed Cabdisalaan Warsame 5 sano oo xabsi ah.
Maxkamaddu waxay ku heshay dambiile Maxamuud Maxamed Faarax ina Tarig Maxamed Maxamuud, 22 jir ah, ku dhashay degan Garowe, in gaarigii uu waday khamri lagu qabtay, isagana waxay ku xukuntay 4 sano xabsiya. Maxkamaddu waxay amartay in mulkiile Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed, mootobajaajta taarikadeedu tahay M 2342, loo cesho loona sii daayo. Wuxuu soo baxay xukunkaani taarikhdu maanta tahay 17-kii Maarj sannada 2025. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Guddoomiyaha maxkamaddu uu saxay. Maanta ay tahay taariikhdu 17-ka bisha sannada 2025, bisha saddexaad 2025, maxkamadda darajada koowaad, iyadoo fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur, uuna kaalinaya kaaliya qaybta ciqaabta kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, uu goobjoogaya xafiiska xeer ilaalintu, waxay maxkamaddu ku dhawaaqday xukun uu leeyahay dhegaysi bacdigiis Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, 18, 19 jira, ku dhashay degan Garowe, kaasoo lagu soo eedeeyey burcadnimo si waafaqsan 440 iyo isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan xeer nambar 5, qodobka afraad iyo shanaad faqradeeda labaad. Sidaa daraaddeed eedeysanaha markii eedda loo akhriyey si waafaqsan 103, uu ku jawaabay inuu isticmaalo maandooriyaha khamriga, la keenay muuqaal isagoo cabsan, muuqaalkan ay maxkamaddu daawatay inuu cabsanaa isaga, markay maxkamaddu weydiistana inuu sheegay inuu khamriga isagu cabbo. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay in qiraalkiisa uu qirsan yahay marka laga yimaado eedda loo haysto, uu aabbihiis maxkamadda ka hor caddeeyey in ilaa afar qof uu dhaawacay, toorrey uu ku dhaawacay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu eeddaa loo haysto uu qiraalka ku yahay, aabbihii ku marag furay, aabbaha eedaysanuhuna caddeeyey in wiilkiisu ummadda dhib ku hayo, ballood leeyahay, dadkana uu furto, ilaa afar qofna uu dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay faqrada qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay fideowga ay maxkamadda xeerlaalinta usoo bandhigtay, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay si waafaqsan 163, eedaysanuhuna yaa kii galay, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa, shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka dhammaantood ku salaynaysa, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile oo ahaa isticmaalka maandooriyaha khamriga, dembiile Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, ku dhashay degan Garoowe. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha 5 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaya maalintii la soo xidhay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Galka uu eedaysanaha ka yahay eedaysana Yaasir Daahir Salaad ina Luul Cumar Ciise, 26 jir, ku dhashay degan Garowe, ku eedaysan isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka xeer lambar 5 faqradiisa afraad iyo shanaad, qodobadiisa afraad iyo shanaad faqrada labaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Maxkamaddu markay eedda u akhriy, markay aragtay eed ku taariikhaysan 1-dii bishii saddexaad 2023, maxkamaddu markay aragtay, akhriday eedda xafiiska xeerlaalinta, una akhriday eedaysane Yaasir, uu sheegay eedaysane Yaasir uu ku jawaabay inuusan isagu bahasha cabbin khamriga, laakiin gaariga uu saarnaa lagu qabtay. Maxkamaddu markay aragtay in Yaasir uu qiraal ku yahay eedda loo haysto ee khamriga inay tahay mid xaqiiqa, gaariguu saarnaa marka la qabtayna dhala khamriga laga helay, gaariga markuu watayna uu keligii ahaa. Maxkamaddu markay aragtay in Yaasir uu sheegay ninay isgaranayaan ay saaxiib yihiin inuu khamriga u soo dhiibay, inuu u soo dhiibayna uu dafiray inay khamri ahayd inuu ogaa. Maxkamaddu markay aragtay calaaqada ka dhexesha saaxiibtinimo iyo wada socosho inay tahay mid waafaqsan xaqiiqada sida uu eedaysanuhu qirtay ee ah in ninkan uu horay u ogaa in lagu xanto ama lagu sheego inuu cabtooy yahay, ninkii cabtooyda ahaana uu khamriga isagu ka soo qaaday, gaariga la qabtayna isaga lagu qabtay, gaarigiisa uu ahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay in uu yaqaanay, aqoon fiicanna u lahaa ninka, kuna yaqaanay inuu cabo khamriga, maxkamaddu markay aragtay Nuqullada ku jira galdacwadeedka, gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedaysanaha in dembi dhacayna ay xaqiijisay si waafaqsan 163, caddaymaha la keenay iyo dhalada khamriga ah maxkamadda la keenay iyo caddayntana ay maxkamaddu hubisay inuu tuu watay ay tahay. Sidaa daraaddeed, asbaabtaas sare ku xusay, qawaaniinta dalka u yaalla ee xeer nambar 5 uu kow ka yahay iyo xeerarka habka ciqaabta, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile dembigii loo haystay isticmaalka maandooriyaha khamriga Yaasir Daahir Salaad Inaluul Cumar Ciise, 26 jir, ku dhashay deegaan Garow. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Maxkamadda maanta ay tahay 17-kii bishii uu soo baxay, ciddii aan ku qanin racfaan.